Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay, walaashiin Uma Israa. Kusoo dhawaada maanta video cusub insha Allah, oo ah in wiigii ugu dambeeyay iskuulka ilaa maalintan iskuulka dhameyneynay. Waa wiigii ugu dambeeyay hadeertaan videoga meeshuu ka bilaabanayo. Maalin waxaa waa iskuulka ay na sawirayeen oo iskuulka aan tagnay, and then masawirka dhar special iskuulka noo doora maadaama ay xiranaynay. Kabacdina waxaan iska aadnay maqaayad inaan cunto iska soo cunno. Waan badneen, anaga dhan ayaan ahayn gabdhaha kalaaskeena dhigto. Kabacdi qada ayaan iska soo cunay, saa ujeediin. Qadaa soo dildileyna cabaar kabacdi marka aan qada soo dilno, waxaan markaas haddana aan rabnay inaan sii baxno oo xoogaa guriga toos looma kala aadeynin. Soo cabaara magaalada sii aadnay, yacni magaalo kalena ma ahan, meel iska degan, jawigeeda degan, dad badan leheen aa raadsanay aa tagnay. And then meeshaas cabaar waqti ku qaadan doonaa, waayo maalmihii u dambeeyay iskuulka ayaa ku jirnay maahano, 3 sana lis hortaagnay. So waa last days, good time together camal ay ahayd, ma fahanteen? Se marka maanta waa iska qadeyneynay anagoo badan, qada ayaan iska cuneynaa hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waxaa aadi doonaa meel noo dhow oo meel jawigeeda degan yahay ah oo waqti aan iskaga sii qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Maqaayad Hindi iska tagna meeshaan. Hindi wax ayaan ma cuno amalena Hindi almost mar walba meel maqaayad khatar aad isleen Hindi la aadnaa. Hindi iska tagnay and then Hindigeena iska cuncunayna cabaar, mataqaanaa, meesha iskaga sheekeysanay. Waxaa maalintan guriga dhan inaan la aado managa haynin. Markii cuntada aa cunay oo iskuulka wixiina oo na sameynaa, sawirada naga soo dhamaadeen, aan cuntada cunay, haddana cabaara meeshaan sii fadhinay. Waxaa sameyneynay qadada iskaga kor sheekeysanayna, noola iskaga kor sheekey saacadii bar camal haluu kor sheekeystaa ka dhacday. Meesha iska fadhinay, good time iska qaadanay, mataqaanaa, maasha Allah, waqti fiican oo quality time ah, maadaama sanadkii u dambeeyey plus maalmihii ugu dambeeyay laisla joogo ayaan sidaas sameyneynay. Marka inaad si fiican u arkoosinaa rajeynaya. Qadadeena marka aan dhameynan banaankaas soo aadina, banaanka i raaci doontiin hadduu Ilaahay idmo. Kabacdi cunto rifo kadib cunta waxaa ku dhahay kalilaab meel usoo saarnay. Waa kana hadda soo baxnay, maasha Allah. Saaxiibtii ugu hor lugeynayso, gabadhan la-aanteed ma la qosla galaaskeena, waa gabadha ugu jecelna anaka dhan galaaska. Iftiin waa ku salaamay, model fiican ahayd maalinkan isugu yaa modelisteera ii ahayd, ma fahanteen? Meeshaan anoo sii socono aa socodkeeda ka hel xataagana saaxiib sii jeeso aan shaqaya kaa yar qabsadee. Marka maasha Allah, meeshaan imaanay, meeshaan biyahana waqti iskaga qaadanayn, meel yaroo degan oo kaala arag eh waaye, meel gadaale ku taala, dad badan ma joogaan. So marka in anakan iska fadhiisano, good time, sheeko, shaax, maxaa ku dhahay, kaala arag aan iska haysanaa noogu talagalay, ma fahanteen? Meel dad badan iyo buuq badan oo ku badan yahay maba rabin baa naga xataa. So marka meeshaasaa imaanay, maasha Allah. Iftina waxay ii ahayd modelisteris iyo hor socotay. Gabadhan kale hadda hor socoto waxaa waa gabadha ugu sawirka jecel galaaskeena. I love you sawir aa la dhahaa Adna, I love you sawir. Haddii kaamirada aragto way ku jirtaa. Mobilka hadaa saas kor ugu soo qaadid ama kaamira kor usoo qaadid, waa kaas, way diyaarsan tahay gabadhaas, ma fahantay? Adna I love you sawir, waa ku salaama adigana, ee ku mahadsantahay intii modelkii ahayd. Walaa waqti fiican aan iska qaadanayna anaga dhan oo qaraaxe ah, maasha Allah, waqti very good time iska qaadanaynay. Saa ujeedin, I love you sawir xabadan. Wallahi bilahi gabdhaha ila dhigto waan jeclaa. Meesha imaanay meesha waa saa hore idin tusiyey, meel yaroo iska degan waaye, xaafado dadka xataa ku badneen, dadka degana dad very nice oo maxaa waaye cool iska ah waaye baa dhan. Meesha lagu soo istaagaa balkooni, waaba lagu salaama, waa la iska sii baxaa, fahanteen? Marka meeshaan cabaar soo fadhinay. Gabartan iyadan modelista iskuulkeena waaye. Labadan gabadhan hadda la dhaafay, gabadhan labada gabar galaaskana ugu jeclahay, labada gabar ugu wanaagsan waa, maasha Allah. Gabdhaha dhan way wanaagsan yihiin, laakiin laba qof dabeecadood aada u jeclaha waaye. Meeshan biyahan maalinkan kuleelka adduunka jira, ma fahanteen? Koobaha gacmaha lay ku qaadanay yaa waxaa dhexgalnay biyahan. Biyaha waxaa taaganahay, waa naxariis ka raadinaynaa. Biyo yaroo meel ka soo baxayan taa aragnay biyahan, waayo kuwa weyn xagga ma geli karno because dharka dhan naga qoyaayo. So kuwaanaan iska sii galnay. Walaalay karaala ahaada, xoogaa codkayga haduu xiran yahay ama si hoose u maqlaysiin. Marka videoga codka saara, ilmahan way ii jiifaan, number one. Number two na aniga dhuunta idii xanuunay oo hergab ay ahaayo. Marka videoga maanta wuu dheer yahay, laakiin waa video maasha Allah xasuus ah anina ii ah, gabdhaha walaalahay way iskuulka ila dhigtaan.
Oo dhammaanteen yacni iskuulkii oo college maadaama ka baxnay, haddana jaamacada la bilaabaa. Waxbarashada ma dhammaanin, laakiin step aa kasoo gudubnay, step kala aadnay, ma fahanteen? So hadda jaamacad ayaa loo diyaarsan yahay. Dadka badanaa inta ila dhiganaysa jaamacad ay aadi doonaan oo ani kow ka ahay. So marka waxbarashadii ma dhammaanin oo waa laisla sii soconaa, laakiin booskii aan iskula sii socon jirin ayaa markaan soo dhamaaday. So maalinkan waxaa maalintii ugu dambeysay iskuulka, okay? Maalintii aan qalin jabinayna maalinta ka horeysa waaye. So iskuulka meesha qadada ayaan joogaa oo xiisada saas u badan maana lahayn maalinkan. Just waxaan celinaynay waraaqa, buugagta iyo contractyada iyo waxyaabahaas. Computerka mala celineynin, dadkana ma celineynin, waa iska haysaneynay, laakiin waxaan celinaynay buugagta iyo waxyaabaha uu iskuulka iska lahaa kaleeta celineynin, maadaama anaga buugagta ma gadaneynin, iskuulkaana siin jira, waa isticmaali jirnay. Kadib sanadka dhamaadka waa loo celiyaa. So meeshaan qadasheedana ka cuneyna iskuulka. Qadada hore waxayd qada maqaayad, maalinka hore waa laga soo tegay. Maalinkan iskuulka pancake ka cuneynay. Qadadii ugu dambeysay iskuulkeena waa qadadan. Yacni sina waa ugu faraxsanaay, sina xoogaa yacni ma ugu faraxsaneen, sina waa ugu faraxsanaa. Waxaa ku faraxsanaa maadaama wixii intaasoo sanaa soo baranayay aan maanta dhameynayo, oo macni heerka ah jooga heer ka sareysa aan gaaray. Aad iyo aad ugu faraxsanaay oo yacni kasoo baxay meesha aan joogi jiray. Laakiin haddana xoogaa caloosha ay horeysa, waa iska fahmaysiin dee meel markaa ka tegaysid feelingskaas aa haystay. Xoogaa qadada maanta dhan waa fiifiirina, qof qada kala cun rabin camal qadadaas u fiifiirin. Hadda ogaa laheedeen ookiyaala xataa waa u siibtay, sunglasses yariisa u watay waa siibtay, geeska iska dhigay, kal ilaa u fiirinaya, ma fahanteen? Yacni iskuulkeena haddana meesha lagu qadeeyo waa meel my favorite ay ahayd, meel aad iyo aad u qurux badan oo weyn, oo maxaa ku dhahay, waxaa kaa dambeeya view qurux badan u ahaa. Videogan arkeysiin waa video maalintan aan duubay ma ahayn, wuu ka horeeyey. So marka waxaan practice gareyneynay si waxyaabaha ugu muhiimsan oo medicineska oo lagu sameeyo isbitaalka, oo yacni waqti walba iyo mar walba aad la kulmi kartid, oona ku qasban tahay inaad sameysid marka aad shaqeyneysid iyo markaa practice ku jirtidbo. Waxaa lagu dhahayaa waxaas waxaas sameey, okay, waa inaad sameyn kartid. So waxaasaan sameyneynay. Waa lagu ogolyahay inaad dhahda hal mar oo kale halay tuso, laakiin waa must inaa aad sameyn kartid. Waxyaabaha aan maalinkan sameyneynay waa sida loo suraayo catheterka, catheter ama catheter u aqaana kuley, catheterka labada qof, nin iyo naagba. Waxyaabaha ugu fudfudud sida mataqaanaa dhiiga inaad qaadi kartid, qofka dhiigiis meeshuu banayo, naqaska, waxyaabahaasoo dhan ayaan sameyneynay. Mar hore ayaa la sameeyey actually, iskuulka bilowgiisa la sameeya, laakiin sanadka ugu dambeyna waa lagu celiyaa si uu ardayda usii xasuusnaadaan ayaa lagu celiyaa. So mashiinyaashan hadda meesha noo yaal mashiinya ka casrisanaa isbitaalka yaalaan, laakiin iskuulka alaabihiisu mashiinyaasha hore waaye. Laakiin kuwa isbitaalka yaala waa kuwa automatic one, manual waa adigaa sameysanaysid. Kuwa isbitaalka yaal just waxaa taabanaya button and then wax dhan wuu kuu sameysmanaya. Marka kusoo dhawaada, waa tanaa maalintii ugu dambeysay iskuulka. Calankeena ka bilaabnay ujeediina, maasha Allah, calanka Soomaaliya ka bilaabnay, because calanka wuxuu ahay, oh my God, sida ugu proud ugu ahay ma imagine gareyn kartin inaa calankeena maalinkaas aawatay. Oo waxaan ahayn ardayda ugu fiican, haysteen natiijooyinka ugu fiican iskuulka, haddana oo Soomaali wada ahay. Yacni wax ka fiicana jira lagu faani karo? I don't think inay jirto. So calankeena maalinkan, maasha Allah, gabadhan gabadha daayni dhahay waaye iyadoo sawirka qaadayo, my favorite gabdhay ku jirta iskuulka. So marka calankeena wadana, calanka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ka wadanaa, ma fahanteen? Calankeena wadanay, maasha Allah. Arday kaleeto way nagu jireen wadamo kaleeto eh, laakiin anaga waxaa waaye first of all keena ku faraxsaneen inaa maalinkaas uu calankeyga sidan loo wada arkayay magaalada aad joognay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka waa kanaa, hadda waxaa idin tusinaya habeenkii sidii aan u diyaarinay dharkeena, aniga iyo abaayi aboowe. Dharkeena saa usoo diyaarinay, because subaxdii orod orod iyo kala faniin iyo sheeksheeko malgali karo. So marka waa kanaa, inta waxaa waaye abaayo alaabteeda isku soo diyaarsa, isku soo aadisatay. Mataqaanaa, saa ujeedi, waxaa noogu xigo aboowe oo suit ah iyo aniga kusoo xigo kuweyga. Sidaa dharkeena usoo diyaarsanay iyo waxyaabahaas dhan waaye. Waa ujeediina umaleynaa saakadan aa watay. Dadka Snapchatka igu jiraan aada ii weydiinayeen. Turki ayaa laga soo gaday, aniga Sweden maka gadin, meel kale ka heli kartiin ma aqaan, laakiin Turkiga laga soo gaday. Abaayana waa taasa alaabteeda. Calanka Soomaaliya ma jeediino, Soomaaliya ha noolaato. Habeenka marka la diyaarinayo waa ka number one, waa subaxdii number one. Dharkayga dhanba waxaa ka horeeyaba calanka. Dharka dhan oo la arkayay oo aan qabay calankayga ka weynaa. Ilaahayo alxamdulilah ina Soomaaliya iga dhigtay. Waxaa ku dhahay maasha Allah, calanka maalinkan another level uu ahaa. Imisa Magaalada aan deganeyn 55% haddaan dhaho, 50% haddaan irahdo, ardayda ka bixi Soomaali ahaayeen, because dhinaca fiirisid waa Soomaali. Graduationkan waxaa la sameynayay hal maalin ayay ahayd magaalada degannahay, waayo magaalo walba hal maalin ayaa loo qabtaa. Iskuulaadkeeda dhan hal maalin ayay graduate gareeyaan. So isku magaaladeena maalinka ay ahayd, yaa Allah, inta Soomaali qof aa ku ahayn lagama sheekeyn karo. Marka walaashay waatan saa ujeediin, roosetadeeda waxay isku soo aadisatay kobaheeda. Kaamiradaas ani iyadoo isku egnahay, iyadana mid ay ka haysataa, anina waa haystaa. Marka saa arkaysiin, anigteeda waabtaan ku duubay hadeertaan, iidateedana way haysataa. Hadiyada ku helnay ani iidabo, waayo markii hadda iskuulka dhameynin u dambeeyay hadiyadihii noola keeno waaye. Ani maasha Allah, familka waxay isdheheen Uma Israa YouTube ay duubtahay gabadhiine, kaamira ugu roonaad ma isdheheen, ma aqaanin. Saddex kaamira hal mar hadiyad ahaan iigu imaatay. So marka aboowana waa kana alaabtiisa iskaga aadiyay isagana, yacni subaxdii si ay easy u ahaato uun alaabtaada qaado, qolka gal, soo dress garee, uun meel dhanba aan waxba laga raadin ayaan ugu talagalnay. So shaatigiisa waa u kanaa, koofidiisa uu xiran lahaa iyo calankiisii. Of course, intee lagu ilooba calanka Soomaaliya? Mala iloobi karo. Calankiisii waxaa u garab yaalo koobkiisa. Koobkan waxaa lagu dalbadaa koofiyadaas markii la gadanayo ayaa lala gataa. Ani ma iibsanin because muu arkeynin wax muhiim ah, laakiin abaayo aboowe ayaa iibsadeen, laakiin ani ma iibsanin wax koob iyo waxaas dhan ma isku wareerinin. Waayo waxaa loogu talagalay cabitaan oo subaxdii markii la quraacanayo iskuulka, markii la tago subaxdii intaan lasoo bixin quraac ayaa iskuulka lagu dhex cunaa. So dadka koobkaas inay haystaan loo baahan yahay, laakiin koob kaleeto oo one time oo soo gadan kartin wuu jiraa, isticmaali kartid. Ani soo koobkaas waxba kamaan isticmaalay because saas inuu usii wan yahay ma umaleyneynin. Alaabta Umisar waatana, katiinadaheeda, barfuunka, kobihii, qamaarkii. Qamaar colorkaas ayaa iska soo xirtay oo nude-ka ah ama baby pinkiga xoogaa oo dansan ah, waayo saakadaa watay cadaan ahayd. So color kale oo xoog ma rabin inaa xirto, color oo qaboojinayo ayaa rabay, sida qorax kuleel markay jirto kale oo roob yar soo da'o madaba waa fahmaysin ma dhulka qandac yar kasoo baxay, color sidaas ka dhigayaa rabay saakada aa watay. Marka saa ujeediin, waa tanaa alaabteeni. Waxaa waaye waxaan diyaarsanay good time in a good way, waayo waqti fiican ayaan iska sii diyaarinay si yacni hadhowti stress iyo waxaas aynoo gelin oo waxyaaba qaar aa u iloobin, because marar badan waxay igu dhacday intaas dhow hadhow diyaar, hadhow diyaar, ama ogtahay wax walba meesha kuu yaalay, markaa bixisid lee soo qaada saas ku dhahay, hadhowti waxa ugu muhiimsanaa ka tagaa, ma fahanteen? So marka habeenkaa waxaa dhahay, no, ma kaftamay maanta, waxay good time. Marka ilmaha la seexiibo waa soo baxsaday, hal hal usoo diyaarsaday, because subaxdii dadka soo kacay haddana ani la ugu horeeyay, maadaama ay tahay subaxin ani intaas diyaariyo, aa ilmaha quraac u diyaariyo, aa ilmahana diyaariya, kadib ani baxaayay. So dadka soo baxaya soo kacayana ugu horeeyay, habeenkii dadka jiifanayana anaa ugu horeeyay. Marka waxaan ku qasbanaa wixiyga oo diyaar ah inaan diyaarsano. Aniga abaayaa diyaarin habeenkii, qof kasta wixiis markaas saan oo kaleeto ah complete oo kasoo dhignay dhag waa kasoo baxnay. Marka dharka diyaariyay, in yar cilaan isku sii jiido horta aniga dabageeyay cilaanka. Marka isku jiiday, intaa cilaanka ii marsanayn hordeer ay qabatano, waxyar waa intaa lulmooday oo waxyarna iga hahalaab cilaanka, waxoogaa madmadow ii yeelay, waayo iska keeda darmay. Asaa tirtir tiisha u qaatay lugaha meelaha madow mujeediino, cilaanka madow kasoo dhigay, laakiin wuuna badbaaday xoogaa, waa fufujiyey, ma fahanteen? Waxaa qaatay saliid aa qabtay, waa ku dhaqay saliid cilaanka lagu fujiyaa lagu dhahay, waayo madow aniga igu yeelay. Asagoo si fiican igu qalalina indhaha isku qabtay, and then waa haleeyay, inkastoo meesha aa ku fadhiyay marka hore ah maro madow aa ku fidsaday. So ani labada lugood iyo hal gacan waa ka bashaaloyaa, laakiin gacanta kale ku daadsantahay, dhib malahan iyada, waayo waqti aa cilaan saar ama meelahaas aa ku aado ma helin, ilaa ila ogey. Waxaabaa stress iska ah xaaladan. Marka intaanaba ani iska samaystay, waxaan taaganahay let's go, because ma loo dhimanayo, waxba ii madmadow yihiin. Inta waxaaba iiga daranba inta aan marsaday, intii lugaha iga fulxumiyay ii daranba, lugaha dhan waxaa ku dhahay kabkabay noqdeen. No, meeshaan maxaa ku diyaarsan floweryaasha oo familka noo soo hadiyadeen ahaan lahaayeen, because of subaxdii markii aan soo baxeeno inta iyaga isdiyaarinayan, waqtiga anaga soo baxeyna la gaara, soo maka gaara inaa flowers lasoo iibiyo. So hadday sii diyaariyeen, waa fahanteen maahano? Flowers yaasheena wixina dhan haddaa lasii diyaariyey. Good time saa idin sheegay, good time in a good way, perfect thing kuu noqonay adigana haduu Ilaahay idmo. Waqti fiican iska sii diyaarinay floweradeena iyo waxa dhan. Marka fiyooriyaasha waxaan markii oo la diyaarisan loo xirxiray.
Wax yaroo beenoo biyaha dabada usoo gelinay, oo biyo badan xataa ma u baahno, waayo waxaa ku jirta daawo ay leeyihiin. Marka kow oo biyo la gelinayn, hadaay biyo la gelinay. So hadda waa diyaarinay. Biyo la-aan xataa way yaali karaan. Haddaa rabtin biyo saan waa u gashan kartaa. Marka waana kaasaa, flowers yaasheena xataa way diyaarsan yihiin. The only thing noo harta maxaa waaye inuu waaga barya aa baxno iyo dharka ilmaha inaa diyaariyo. Aniga dharka ilmaha diyaari doonaa. Sidoo kale meeshaan waxaa noo yaala ayakana waa wixii subaxdii laisku hadiyadeyn lahaay, studentan bla bla, waxyaabahaas aa ku qoran iyo waxyaabahan. Adiga waa wixan oo fiyooraha markii qofka laga hadiyadeynayo aa kuwan loogu daraa. Ani koob saa camal oo simple iska qaadanaya, oo koobka kaleeto oo la dalbanayo goonida eh maan dalbanin, because ma u maleynayo intuu wax saa u muhiim badan uu yahay. So marka that's enough aa taaganahay. Intaas yar ani haddaa soo habeystay, wax kale hadda ma habeenin, iyo dharkeena soo diyaarsanay. Kadib dharka ilmaha inaa hagaajiyo hadda u gudbi doonaa. Floweradan xataa waa kuwii oo flowerga, waa saa idin sheegay, markii la bixinayo oo lala siinayo qofka waaye. So marka waraaqada bacdana kusii ridayaa waqti fiican si oo subaxdii loo raraadinin ama intuu yaal waxaas loo dhihin, iridaa dhigaya oo loo iloobin. Qofka markaas soo baxayo baabuurka oo hore usii saara hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana koobabka aboobiya abaayaday dalbadeen, waa noocaas, laakiin aniga ma isku dhibin waxaas. Inta hadda maxaan soo diyaarinayaa? Dharka ilmaha. Habeenka dhanaa wax badan hurda ma umaleysin, waxaas dhanaa diyaarinaya. Walaahi wax fiican ma hurdin, anoo dhafarsana subaxdin aroorta kasii kacay, dharka ilmaha soo diyaarinayay oo ilmaha gabdhahaygana subaxdii u gelinayay, because ani keligay ma islabisay, no, ayagana inaa u labisa waaye. So marka timaha aroorta u hagaajin doonaa, because dadka ani mar walba waxaa ahay timaha ilmaha subax u hagaajiyaan. Habeenkii waxaa waaye xanuun iyo waxaas inaa madax dhan oo ka jiijiida u diidaa. So subaxda ayagoo soo jeeda u hagaajinaa si hore uun ugu sii baxaan. Marka waa kana dharkooda ayagana usoo diyaariyey, wuxuu dhanaa soo habeeyey, xoogaa yaraa soo ina gaduudsana, waa soo seexanaa, and then subaxiyaa meesheed ka bilaabanay haddana. Ilaahay hooyaha ma naga qaado, Ilaahay hooyaha noo deysto. Waxaa waaye hooyo shaqadeeda ma yaro. Adi is hagaaji, ilmihii hagaaji, cuntadooda ka fakar. Waxaa waaye another level, waan fahanteen shaqadaas. Hooyo dhaadheer, sheeko dhaadheer waa hooyo dhaadheerna waa iga imaatay. Marka walaahi daalay ahayd subaxdii. Waa kana, alxamdulilah, wax yar baa iska ahaatay, kastoo yaraa soo seexday, waa soo kacay. Markaa soo kaca, waa kana jaa saacadeeda isku soo xiray, makeup noo ii marsan yahay. Markaan makeup yar isku soo taagay, saacadeedana waa soo xirtay. Kadib abaayo waxaan wax tada kaamirada aniga idinku duubay teedi waaye, laakiin waxaan sii deysanayaa mid abaayo ah. Haddana wax yar saa idin tusiya aan ku duubayaa. Majeedeen shaqo waxaa waaye shaqo yar ay soo baxda maalinkan, ma fahanteen? Wax lee duubay aniga, anigana is hagaajinaya, wax waa duubay, ilmihii waa hagaajinaya. Ilaa waxaa idinka idil soo socodsiiyaa rabtiin maahano, anigana inaan idin soo update gareeyaa rabaa. Marka waa kanaa meeshaanaan mataqaanaa meelba wax yar sawir aan ka qaadayo, wax yar marba video ka qaadayay. Kadib waxaan hagaajiyey ilmaha madaxooda. Gabadheeda weyna ku bilaabay, timaha kor le iskugu xiray. Kadib markaa kor iskugu xiray, wax yar foodaan usoo habeeyey, and then saasaaba iyada shaqadeeda yalla ku tahay, waa u dhamaatay. Waxa ii hartay marka yariiseyda. Yariiseyda iyada waxaa maasha Allah, Ilaah hadiisto ilaa iyo madaxa markaa u hagaajiyo guriga anoo ka bixin, madaxeeda haddana wuu fool xumaaday. Yacni dhulka laisku rafaadina adduunyo in ishaley laga dhahay, adi ishaley inaa lagu dhahay umaleysaa, dhegta lagu sheegay hiblaayo he ishaley inaa la dhahay umaleysaa. See shaqo iyaga qabanaysa hadaa ogaan laheedeen leh gabadheedan kale. Laakiin maasha Allah waa u hagaajiyey, maasha Allah. Iyada qof weyn oo maahan, way ka weyn tahay. Mida kale meelaa la iska jooga madaxeeda the whole day saan wuu ahaa, laakiin xabada kaleeto waa hagaajiyey, waa laisku dhex yaaciyaan ku dhahay. Haddana waa hagaajina, waa laisku dhex yaaciyey. Saakadeeda yarta saan ay ugu soo baxday, saaka yaroo iska simple ah u geliyey oo cad, just waxaa rabay colorka cadkana iiga ekaato. So marka intaasaan sameysanay. Abaayariisi isoo abaayariisi ilaa video fiican aa ka duuba xataa iga did sidaan camal, because gabadheedan hadda sii jeeso, sidaan dheh, sidaan dheh, sidaan dheh aan dhihi karaa. Xariifada kale Way ii socon weysay, laakiin wax yariis, wax yariis adiga oo ilbiriqsiyaal ah oo madaxsaan ugu sameeyey ah waa idin tusin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maalinkan waxay ahayd hadde Ilaahu maalin uun mar uun anagoo dhaafna ma arki doonaa sidaan u daalay ee maxaan ku irahdaa shaqada igu taalay lagama sheekey karo. Marka waa tanaa xabada yariista aheyd yalaahna laga arkay iidaa timeeda kora iskugu xiray, waxa uu sameeyey wax yaroo kuus ah. Markana waa kana calankeyga cirka u eke. Ilaahay hadiista aan banaanka kula soo lugeeyey. Iskuulka ayaan imaaday, sa ujeediin cidiyaha waxa ugu dambeeyay aan samaystay ayuu ahaa. Salaad subax markaa dukada, shaqadeeda dhan aan dhamaystay markaa soo baxay, last minute aan sursurtay cidiyaha, because ma jecli dadka oo cidiya ku seexda. Saa u seexateen iga soo sheekeey. Cidiya ma jeclaani, totally cidiya ma jecli, hal wax ma qabsan kara hadii cidiya igu jirto. Walaahi dad waxaa arkay oo normal la yahay maanta iska wataan, aniga no me, dadkaas mi ihi, ma fahanteen? Haddana waxaa sugoonaa inta aan banaanka kasoo aadno, gudaha ku jirnaa waxyar, ardayda inta isku wada imaata xoogaa yaraa la sugaa. Kadibna waxaa soo aadeynaa banaanka iskuulka. Haddana sawirka laga qaadanayo mis dhahdeen markaan caanaa noqonay iskuulka sawirna la daba dhigtay maanta istaaga saas dhaha. Waa kana hadda maxaa banaanka usoo aadnay iskuulka inuu sawirkii naga qaato ayaan usoo baxnay. Waa badannahay saa ujeediin, laakiin Soomaaliya ugu badan, fahanteen? Ugu faraxsanahay Soomaali sanadkan sanadkoodii ahaa almost, yacni sanadka Soomaalida la dhihi karaa, waayo sanadkaas si fiican meel walba ugu jireen. Soo marka iskuulka sawiraantiisa iyo shaqadiisu naga soo dhamaystay. Hadda anaga waxaa noo bilaabanaysa inaan anaga waqti soo qaadano faamiligeeni, ilmihiyaa la kulmay, faamiligeena la kulmay, sawiraa galgalnay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay hambaliyeyn mataqaanaa wax badan markii aan sameynay kadib, waa kana anaga baabuurkeena calankeena ku dhegsanuunaa, calankeena buluugi ah. Maxaa waaye number one unuu yahay asaga, ma fahanteen? Waa calaamada ku aqoonsanayna Soomaali nahay. So marka calankeena qaadanay, magaalka iska celinay, waa ujeedin mahano, daaqadaha kasoo baxsanay. Marka calanka cabaar lasoo wareegnay, lasoo magaalada dhan calanka kusoo marnay. Haddana waxaa iskugu imaanay meel kale anagoo group dhan oo Soomaali socota ah, Soomaaliyo badan. And then meesha cabaar joognay. Kadibna waa time to go home, ma fahantay walaaladay? Waa time to go home. Aada u daalnay, guriga iska soo aadnay. Kadib Uma Isar way suuxday, ma fahanteen? Hurdo darteed waa la suuxay, habeen iyo maalin wax ay taa kala aqoon waaye. Alxamdulilah, Ilaah ayaa si fiican noogu dhameeyey. In gabdhaha hooyooyinka ay daawanaya waxaa dhihi lahaa, hadaa hooyo tahay, nothing stops you, wax ku celinaya ma lahan. As long adiga wax rabtid, you can do it. Abaayo, hore u soco. Wax kasta waa kana waa soo sameeyey, alxamdulilah. Haddana jaamacada usii socdaa. Markaa meel kasoo baxday, meel kasii dhib badan waa inaad sii tiigsanaysid inaad gaartid, ma fahanteen? Soo meesha markaas aad ku jirtid way kula fududaanay, dhaqsiyaan ku dhaafay. Marka hadda aad dhiganaysa college oo kaleeto, inaad dhahdi waaye jaamacado ka adiga aadi rabaa, soo collegekan waxba maa, waa inaan dhameeyo. Marka insha Allah mar walba hamigiina ha sareeya idin leeyahay hadduu Ilaahay idmo.